Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo siyaar sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen dafcaddii 16aad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, waxaana ka qabsoontay dhismaha cusub ee jaamacadda Golis ka egleeshay gudaha magaalada Burco oo xadhiga ka jaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Munaasabadani qalinjabinta ay soo buuxdhaafiyeen arday tiro badan iyo waalidiintooda ayaa waxaa kala qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, maamulka gobolka ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay islamarkaana sharaxay culumta kala duwan ay ka qalinjabiyeen ardaydan iyo dhismaha cusub ee jaamacaddu ka yegleeshay gudaha magaalada Burco Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Siciid Axmed Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan markaa runtii farxad weyniyaa maanta oo taariikhdu tahay 2016-kii in dufcadda guud ahaan jaamacadda Golis ee 16aad, gaar ahaana dufcaddii shanaad ee gobol ka soo baxda, aan halka ku sagootino. Waxaan soo saarnay ardaydii ugu horeysay ee markaa iyaguna medical laboratory ah oo maanta shaybaarka iyagoo casriya, qalab casriya ku shaqaynaya ay ka wada shaqaynayaan. Halkan waxaa fadhiya madaxweyne, sanadkii hore waxaanu siinay booliiska gobolka shahaadooyin iyo waxbarasho bilaasha. Maantana halkan waxaa fadhiya bahdii cadaaladda oo dhan, waxaa fadhiya CID oo iyaguna markaa loogi qaadanaya oo bilaasha jaamacadda ku barta.
Ardayahay, maanta inaad qalinjebiseen, aqoon-yahankii ka mid noqdeen, waajibaadka aan idiin soo sheegayna waxaan idinkula talinayaa inaad garataan oo aada gudtaan.
Sidoo kale waxaa ambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardaydani qalin jabinaysay barasaabka gobolka, maayirka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay mushinka ha quweeyo, Ilaahay dulliga ha ka qaado, Ilaahay dad isjecel ka dhigo, Ilaahay hoggaan wanaagsan ha siiyo. Waalidiintiina iyo macallimiintiina xaaladda adag idinka soo saarayna ixtiraama. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay kugu beegay adigoo xukunkiina wareejinaya oo tacabkaagii maanta tusaale kuugu filan bishii ugu dambaysay inta kun ee aad ka qayb gashay xafladoodii, tanina waxay ka mid tahay kuwii aad ku khatamaysay. Ku soo dhowow jaamacadda Golis.
Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa kuwii gobolka iyo degmada iyo qaranka intaba meel fog gaadhsiiyo khayr leh in Ilaahay idinka dhigo subxaana wa tacaala.
Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad kuugu mahadnaqaynaa iyadoo beryihii u dambeeyeyba jaamacadu ku tartamayeen oo casumadaha kaaga imanayay farabadnaayeen, khaasatan gobolka Togdheer, in maanta uu jaamis u helay Golis ay u heshay.
Waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan. Da'yartii qarankan oo maanta 200 iyo dheeraad arday halkan ka qalin jebinayaan.
Gunaanadkiina waxaa soo xidhay munaasabadani madaxweynaha Somaliland oo hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydani qalin jebinaysay.
Waxaan qirayaa in jaamacadda Golis ee Burco ay kaalin weyn oo la mahadiyo ka qaadatay horumarinta, tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada gobolka.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu taxay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo macallimiintii ku soo tabacday. Sidoo kalena ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda ayaa dareenkooda cabiray, waxaana yidhaahdeen.
Jaamacaddaydii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta igala qayb qaadanaya farxaddeeda uu garabkayga taagan yahay aabbahay macaan Cabdi Muuse Maxamed oo 15-kaa sane halgan dheer ila soo galay. Waxaan soo kale iyadana u mahadnaqayaa oo uu halkan ugu hamlaynaya hooyaday.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay maalintaydii aan sugayey in badan, muddo dheer, dhowr iyo toban sano ah ay igu soo tabcayeen, muxuu ahaay, waalidkayga, hooyaday Farduus Cabdiraxmaan iyo aabbahay Jaamac Aadam. Ilaahay labadoodaba ha ilaaliyo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.